La maalgeliyo dekadii maanta waatan laga shaqaynayo. Miyaa laga dekadii miyaa carartay? Sodalkaad joogto ma aha, oo hadda horumaraysa. Mashruucan anaa keenay, airportka anaa dhisay Garoowe, Boosaaso anaa dhisay, Gaalkacyo markii siligii la wareejiyey oo dhismihii ku bilaabay mar rabaan kasoo tegay meesha.
Acuudu billahi
Meeshuu hadda weli tagay, siligii sidii buu yahay hadda maanta. Dekad baa soo bilaabay, Garacadna anaa dhagax dhigay, waa la socotaa.
Garaacdee dad ganacsataa lacag isku darsadeen way ku dhiseen.
Waxba maaha Keliya maahane ganacsatada.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa idin salaamaya dhammaan dadka Soomaaliyeed ee daawan doona channelkan. Aad baa idin salaamaya, aad baa idin soo dhaweynaya. Waxaan idin leeyahay mar kale isoo noqod wanaagsan iyo channelkaygii Warka Keena. Maxaa haysaan? Anaga maasha Allah, alxamdulilah, Ilaahay baa mahad iskale. Ciirtaa jugle idinkan intaa inka badan baa idin rajeynaya. Waa idin salaamaya, waan idin soo dhaweynaya. Waxaan idin leeyahay isoo noqod wanaagsan. Maanta waxaan rabaa inaan wax yar ka hadlo, maxaa la dhahaa, waxaan rabaa inaan ka hadlo barnaamijka Geed Fadhi ay ku wareysteen madaxweynihii hore ee Puntland, Cabdiweli Gaas, ahaana ra-iisul wasaarena ka noqday dowladii TNG da oo maxaa la dhahaa Sheekh Shariif oo madaxweynaha ka ahaa. Arrintaasaan rabaa inaan ka hadlo, maadaama dee aniga aan kamid ahaa dadkii mustamiciin alkiraam saa usoo fadhiyey oo saa u dhex fadhiyey wax walba ay qabanayaan, oo halkaas maxaa la dhahaa dadka qurbaha jooga waxa oo maxaa la dhahaa aniga agekeygii wixii ka weyn waxa ku xiran dalkii, inuu dalka goormuu fiicnaanaya, goormuu wanaagsanaanaya. Dalka guud ahaan markii laga yimaadana waxa ku xiran, maxaa la dhahaa, haddii dalkii kala tegay, gobolkaa ka timi sidee weeye, maxaa la dhahaa, hawshiisa maxay tahay, maxaa la dhahaa, dadka maamula maxay qabteen, muxuu horumaruu gaaray. Sidaasaa qof walba ku xiran. Marka generally Soomaaliya in guud ahaan, gaar ahaana gobolkii aa ka timi, maadaama dalkii burbursan yahay, la kala tegay, qof walba meel taagan yahay, calan gooni a leeyahay, meeshii gobolkii aa ka timi, aabayaasha awoyaasha ka yimaadeen baa dib u eegeysaa. Marka aniga waxaan ka mid ahaa dadkii mustamiciin alkiraam sidaa Facebook u dhex fadhiyey halkaas, anigoo umul ah, anigoo shaqo ku jira, anigoo baby yar haysta, anigoo saa u daawanayay, maxaa la dhahaa, oo saa u dhex joogay. Xitaa Sheekh Shariif iyo markay imaadeen halkan 2000 maxaa la dhahaa 13kii, saa u dhex taagnaa habeen iyo maalin. Xitaa codadkaygiyaa waxay ku jiraan, maxaa la dhahaa, meesha la dhaho Universal ku jira iyo Somali TV iyo waxaasoo dhan baan kasoo hadli jiray, aan dhihi jiray saas waaye saas. Dadkii waxaan ku jiray taleefonka soo diri jiray oo bixin jiray, ma garanaysaa, siday la tahay xaaladda Soomaaliya. Cagmadhiga iyo baa qaban jiray iyo barnaamij kaleeto Somali TV la dhihi jiray oo Birmingham degnaan jiray. Waxaasoo dhan baan ra'yiga dadka Soomaalida oo qurbaha joogaan ahayd halkaasaan ka dhiiban jiray. Marka wax walba xaaladda dalka halkaasaan kala soconay. Marka arrintaasaan rabaa inaan ka hadlo Cabdiweli, maxaa la dhahaa, Gaas, oo ahaa dee nin ashqaraar leh, nin aqoon leh, hadal yaqaan ah, maxaa la dhahaa, hadalka kugu qancinaya, ku deeqsiinaya, maxaa la dhahaa, haddaad dal jeceshahay dalka ku jeclaysiinaya Soomaalinimo, haddaad Puntlandnimo jecel Puntlandnimada ku jeclaysiinaya, haddaad jeceshahay federalismka federalism ku jeclaysiinaya. Dee nin ashqaraar leh, CV-giisana ashqaraar leeyahay oo Aljasiira ka yaabtay CV-giisa, ma garanaysaa, aqoon meesha ugu dambeysaa laga gaaray. Intaasoo jaamacadood buu siduu afkiisa ka sheegayay, dee intaas aqoon-yahan weeye. Markuu yaraana wax soo bartay, maxaa la dhahaa, oo dowladda Soomaaliya, Jaamacadda Ummadda Soomaaliyed kasoo baxay dhahaa. Markii dambe uu galbeed yimina waxbarashadiis meesha kasoo qaaday. Wuxuu qabaa habaryartay, hooyaday ilma abtimiya, ilma something bay wadaagaan, ma garanaysa. Hooyaday xitaa mar bay u tagtay intuu madaxweynaha ahaa, intay halkan ka tagtay bay gabadha xaaskiisa u tagtay. Aniga habaryartay wey, laakiin anigu ma aqaano, because dadku markay madax noqdaan haddaa isbarbarto maba jecliba inaa xitaa salaamo ma jecli, sababto ah waxay u malaynayaan inaa wax ka rabtay u malaynayaan, ma garanaysa. Hooyaday baa mar u tagtay oo gabar bay shaqo kala raadinaysay. Marka hooyana Allah u naxariisto, hooyaday iyo xaaska Cabdiweli waxa weeye ilma abti, ilma eedamiya, ilma koley waxbay isu yihiin, qaraabo waaye. Marka maxaa la dhahaa, marka ninkaas aa arkaysaan waa gabadhaas, maxaa la dhahaa, barofesoorada ah qaba, isaguna barofesoorka ah, ashqaraarka leh, Soomaaliya prime minister kasoo noqday, waxaa ogeydeen qabtay isagoo tiyaatarka taagan bam lagu dhuftay. Maxaa la dhahaa, Soomaaliya meesha ay taagan tahay maanta isaga iyo Sheekh Shariif baa soo istaajiyey dowladdiisii, maxaa la dhahaa, iyo waxaa soo istaajiyey Sheekh Shariif oo kasoo saaray kumeelgaarkii oo dastuurkii ansixiyey, 825 qof ansixiyeen, oo maxaa la dhahaa cagaha dhulka u dhigay. Xitaa doorashadii waxaa lagu qabtay garoonka diyaaradaha. Dee annaga waa ogeyn, laakiin siduu sheegaya haddaa dhegaysateen, maxaa la dhahaa, marka Cabdiweli ninkaas ashqaraar kale markuu Puntland tegay baan ka hadlaynaa. Marka markuu federaalka joogay wax badan buu qabtay, wax badan oo wanaagsan buu qabtay. Nin aqoon-yahan ah, wadani ah, jecel wixii uu dalkiisa kasoo banaan kusoo bartay, wuxuu dalkiisa ka bartay inuu dalkiisa ku celiyay bay ahayd. Marka markuu dowladda dhexe ka yimid, aniga waxaan ku jiraa dadkii Facebooka ka abaabulayay. One of my friend oo madaxtooyada ka shaqaynaysana waa iskula jirnay, oo hadda waa ka timid, Kanaday joogtaa, laakiin madaxtooyaday ku jirtaa.
Qof kaleeto friendkayga ahaa asagana oo aan family friend ahayn oo asagana wiil ahaa, halkaasaan kala xiriiri jirnay: "Gaas ha loo ololeeya, Gaas ha loo ololeeya." Aniga dibaddaan joogaa, mogtahay, laakiin dadkii gudaha joogay baa waxaan dhihi jirnay: "Gaas ha loo ololeeya." Markii dambe waa loo ololeeyay, wuuna soo baxay. Because ma raba halkaa inaan ku dheeraado, because waxaan ka baqayaa cajiladda inay dheeraato. Intaas intaa wey. Gaas sidaasuu kusoo baxay, Puntland buu ku tegay. Dadkii oo dhan baa bariyey, maadaama la arkay shaqadii uu dowladda dhexe kasoo qabtay baa waxaa la yiri ninkan Puntland meesha ay maanta taagan tahay, Puntland oo meel fiican taagan oo meel classy ga taagan oo maxaa la dhahaa madaxweyne Faroole uu wax badan soo qabtay oo uu Puntland cagaha u dhigay oo uu dowladnimo dhab ah ka muujiyey Puntland, baan waxaan sii jeclaysanay, maadaama waddanku iska burbursan yahay, in gobolkaas yar oo dadku soo qaxeen markay soo dhibaatoodeen oo Xamar ka soo qaxeen, dadku isugu tageen oo xitaa Soomaali oo dhan markii dambe iyaga dadkii markii hore dadkii u dhashay baa u qaxay Puntland, markii dambe Soomaalidii kalaa kasoo daba qaxday, sababtoo ah magaaladii caasimadda ahayd baa burbur ka dhacay, dagaal ka dhacay, dagaal beeleedyo laysku bursaday, dadkii dhibaata ku dhacday. Markaasaa jareer iyo jileecba soo qaxeen. Markaasaa maxaa la isugu yimid? Magaalada Boosaasaa la isugu yimid. Markaasaan cidna cid laga sheegan, midkii jiingad dhigta, midkii jalaato furta, midkii sandaqad furta, midkii gaari gacan qaata, midkii dekada ka xamaasha. Boosaaso waxay noqotay hooyo ummadda Soomaaliyeed ba hooyo u noqotay. Maxaa dhahaa, maamul yar baa ka jiray, nabadgelyada la baalkiyeyn jirtay. Waa process dheer wey, anigu waa joogay, ma garanaysaa? Marka waa shaqo dheer haddii la damco in laga sheekeeyo markii lasoo qaxay, dhibaatooyinkii macnaha dadkii Xamar kasoo dhacay 92, 93, dad ilaa 95 dadku ay soo qaxayeen, ilaa Maraykanku ay ka noqonayeen dadka, haddii laga sheekeeyo waa sheeko dheer oo aan maanta dhan laga dhammaanayn. Marka xaggeen waa joogta hadlayay, saa u hadlay, warkii iga batay bay hadhow iga kala dhumaysaa, moogtahay, laakiin waa soo qabanaya, dhowor igama dhumayso. Maxaa la dhahaa, maadaama uu maxaa la dhahaa dowladda dhexe meel fiican soo gaarsiiyey, markii uu tartamayna uu waxba waayey oo uusan prime minister xitaa helin, waxaan go'aansanay inuu maxaa la dhahaa yimaado Puntland. Baan dadki dhan u ololeynayaan ku jirnaa. Marka baan ku jiray anigu. Adigu wuu yimid. Hadduu yimid dee markuu arkay, macnaha wuxuu is yiri, maadaama uu xaggana dowladdii dhexena soo arkay, wuxuu is yiri wadankan wada burbursan oo dadku qabiilka isu haystaan oo waxbana ay yaaliin oo la isku haysta uu yaryahay, dee maxaaba kaa galay hawshaada, ma iska danahaaga iska raacatid. Marka waxaan rabaa inaan ka hadlo waxyaabo badan uu sheegay, uu yiri waa qabtay, waa soo qabtay baan rabaa inaan ka hadlo wax yar, man rabo inaan dheereeyo, ma garanaysaa? Marka Professor Gaas waxyaabuhu sheegtay baan sheegayna, aan ka hadlayna. Waxyaabaha uu yiri waa qabtay, wuxuu sheegtay shan waxyaabood buu sheegtay. Wuxuu sheegtay dekeda Boosaaso, airportka Boosaaso. Wuxuu sheegtay maxaa la wadada Ceel Daahir Ceerigaabo. Wuxuu sheegtay wadada Gaalkacyo iyo wuxuu sheegtay airportka Garowe buu sheegtay. Dekeda Boosaaso waa gatay. Dekeda Boosaaso Carab buu ka gaday. Maxaa la dowladda dhexaa soo ogolaatay inuu u saxiixo. Dowladda dhexaa saxiixday. Dowladda dhexe markay saxiixday, Xasan Sheikh buu isla shaqaysana waa kaale. Xasan Sheikh baa si fiican baa isula shaqaynay. Sababta mataqaanaa? Xasan Sheikh baa usoo ogolaaday inuu DP World ka iibiyo sida Somaliland oo kale. Dekadii buu iibsaday. Lacagtii xaqulqalinka ahaydoo bonuska ahayd oo signing bonuska ahaydna meelay ka baxday lama yaqaan. Laakiin hadda ka hor baan, qofka been lagama sheega, hadda ka hor baan waxaan ka maqlay, inkastoosan waraysigii hadda ku sheegin, hadda ka hor baan waxaan ka maqlay isagoo dhahaya lacagtii markii la yiri lacagtii waad cuntay, lacagtii meelaa geysay lama yaqaano, dadkii dekada agaarkeeda deganaa ma aad siin, wuxuu yiri: "Anigu ma cunin lacagtaas, xaaraan bay iga tahay, Ilaahay bay iga tahay, gurigeygana inaysan soo gelin. Lacagtaas qayb ka mida waxaan ku dhisay wadadii maxaa la dhahaa Ceel Daahir Ceerigaabo." Marka Ceel Daahir Ceerigaabo iyo dekada waa isku nabaynaa. Wuxuu yiri wadada Ceel Daahir iyo Ceergaabaan ku dhisay. Intuu uu wadadaas Ceel Daahir Ceerigaabo ku dhisay maahine, intii kale lama hayo. Lacagtaa meelay ka baxday lama yaqaan, asagii ku ilaahiis dee meeshay jirta, meelay jirta lama yaqaano. Intaas waa intaa. Wadada Ceel Daahir Ceergaaba kuu soo hartay. Taas isagaa bilowgeeda lahaa, fikirkeeda lahaa, bilowgeeda lahaa, ilaa 30 kilomitirna lahaa. Waa wixii ugu fiicnaa, ugu horeeyey, ugu dambeeyey oo uu Doctor Gaas ka qabto Puntland, taasay ahayd. Wuxuu sheegtay labada airport, Garoowe iyo maxaa la dhahaa iyo wuxuu sheegtay iyo Boosaaso. Labada airportba budgetkooda waxaa soo saxiixday maxaa la dhahaa waagii Soomaaliya isagu markuu prime ministerka ahaa, Cabdiweli markuu prime ministerka ahaa, bay budgetyadii labadaas airport bay yimaadeen. Midna waxaa lasoo siiyey odaga Faroola ah markuu joogay uu madaxweynaha ahaa, iyo madaxweynaha Somaliland baa lasoo siiyey labada airport, Garoowe iyo waxa lasoo siiyey iyo maxaa la dhahaa Hargeysa. Labada airport baa lasoo siiyey, waxaana soo bixisay dowladda Kuwait oo siisay. Markii dambe weliba dowladda dhexe way u diiday, maxaa la dhahaa Puntland way u diiday, waxay dhaheen ma saxiixayno. Mar dambe oo Xasan Sheekh yimid baa lasoo saxiixay, oo prime ministerka waxaa soo saxiixay Masaacid ba mise Yuulka anaa u bixiyey mogta, Yuulkaa soo saxiixa u malaynaya inuu Yuulka soo saxiixay baa u malaynaya. Kadib markii lasoo saxiixay, waa wax diyaar ahaa oo lacagtooda diyaar ahayd oo signing u baahnayd, kadibna la keenay oo lagu dhisay. Marka labada airport wuxuu dhisay ma laha. Wuxuu sheegtay wadada GTZ Maxaa la dhahaa, ay budgetkeeda bixinaysay oo ku yaala Garoowe iyo, maxaa la dhahaa, Gaalkacyo dhexdooda. Wadadaas iyadoo rafa baa waxaa lagu soo qori jiray Doctor Gas Road baa lagu soo qori jiray. Wallaahi waa kaa sawirka, Doctor Gas Road baa lagu soo bixiyay, iyadoo jajaban baa lagu soo celin jiray. Markii hadda Deni baa dhisay wadadaas, lacagteedii markay hay-aduhu lacag bixinayaan waxay u bixiyaan phase phase, ma garanaysaa? Marka phase-kii koowaad markay bixiyaan iyo tenderka iyo wixii dhan, waatuu sheegay tenderka qof aan aqoon baa qaatay. Phase-kii koowaad baaba lagu kala baxayba. Lacagtii meelay ka baxdaa la waayey, cid qaadataa la waayey, wax la dhisaa la waayey, dhul la jebiyaa la waayey, wax la qodaa, lacagtii meelay ka baxday. Gaaladii marka way joojiyeen. Qaybtii kood markay bixiyaan waa joojiyeen. Waxay dhaheen wixii la qabtay baan rabnaa. Maxaa la qabtay? Waxba lama qaban. Lacagtii Gaas meelay ka baxday. Waa ninkii ugu musuq maasuq badnaa, Gaas ugu musuq maasuq badnaa oo Puntland soo mara weeye. Dhinaca argagixisadaa soo hartay. Maxaa la dhahaa, wuxuu ka tegey magaalada Gaalkacyo oo argagixiso sidaa ka tahay, oo argagixiso weliba Maxamuud Saleebaan, caruur Maxamuud Saleebaan ee dadka madaxa ka toogtaan buu ka tegey. Odayaasha reer Muduga ah oo Bariira aada, Al-Shabaab u taga oo soo barya, "Maandhow hay tooganin, maandhow hay dilin, maandhow businesskaasaan leeyahay," Bariiray Al-Shabaab ugu tegi jireen. Gaas markuu tegey, dadkoo fiidkii seexda, masaajidadoo aan lagu tukan, makhaayadahoo aan la fariisan magaalada Gaalkacyo buu tegey. Shay uma uu qaban, hal xabo uma qaban. Ammaankoo faraha ka baxay, haldoorkoo la laynayo, dumarkoo la laynayo, argagixisoo haysata, maxaa kaa galay u haysata buu ka tegey. Dagaalka Suuj iyo Garmaal markuu dhacayay dibaddu ku maqnaa, xitaa ma soo noqon. Intaasoo maalmood dagaalka dhowr beri socday oo argagixisada saa loo kala gurayay meydkooda iyo bahalkooda, wuu maqnaa. Meelahaasu iska jira, meelahaasu Yurubtiisaasu iska xamaaranay. Xoogaa baa jira, ma sheegi kara waxaas. Yurubtiisaasu iska wareegaya meelaha. Islaantu waa habaryartay mogta uu qabo, habaryartay waa weynay qaraabay yihiin. Marka meelahaasuu xamaaranaya, Yurub buu hadba dhudhudhu, Yurub buu yimaadaa, Yurub buu yimaadaa, ma garanaysaa? Wuxuu ka qabtay Malsuuj iyo Garmaalna ma joogin. Odaga Faroola baa joogaa u malaynaya, iyo maxaa la dhahaa, generaal, maxaa la dhahaa, Siciid Dheere, maxaa la dhahaa, dembigiisa Allaha dhaafo, generaal oo reer, maxaa la dhahaa, Puntland ah. Generaalkaasaa la diriray iyo Jimcaalaha waalinoo sii rooraya, soo rooraya, Jimcaale iyo Basuuj iyo Garmaal ka saaray, ma garanaysaa? Iyo ciidanka Gaalkacyo fadhiyey. Wuu maqnaa, ma joogin. Boosaasaa kuu soo hartay, labada koone argagixisaa ka deganayd. Buurta Madowna waa saarnaayeen, Calmadow, buurta, maxaa la dhahaa, Calmiskaadna waa saarnaayeen. Xitaa Al-Shabaabtu iyagaa isdiriri jiray iyo labada Daacish baa Boosaasa isku haystay. Dadka madaxa laga toogan jiray, hal business ma furnayn. Gaas wuxuu ahaa ninkii ugu musuq maasuq badnaa. Wax uu Puntland u qabtana male. Been iyo belu sheegaya, been iyo belo. Dee qofka waxaa la yidhi, maxaa la dhahaa, waxaa mahmaha Ingiriisa waxaa jirta la dhaho, maxaa la dhahaa, hadlaa weyn waa beenloo weyn baa jirta. Waa hadlaa weyn oo beenloo weyn ah, waa barfasoor beenlow ah, waa barfasoor gaajaysan. Ninkii mashiino lacag uu samaystay, mashiino lacagta sameeya, lacagta beenta ah sameeya buu samaystay. Weligay ma arkin ma barfasoor dhan oo aqoon loo wax bartay baa wadan burbursan u samaysan lahaa. Deni baa wuxuu sameeyey markuu yimid oo kaashku meel walba saa u cararaya, kaash aan qiimo lahayn oo dambiil lagu qaadayo markuu arkay, wuxuu yidhi kaash dhan ma qaadanayso dowladda. Markuu dowladdu markay kaashka diidda, maxay samaynayaan shacabku? Shacabkiina way diideen, waxay dhan ma qaadanayno. Deni saasuu ku joojiyey kaashka. Deni waa lagu maagayay kaashka inuu joojiyo, laakiin dambe waa sababtoo dhaqaalaha sii dhici lahaa. Kaashka intii Xamar laga keeno oo Kismaayo laga keeno baa Puntland la keeni jiray, markaasaa dadku doolarka ka qaadan jireen. Ilaa kaash waxa iska yaala oo baddaas oo A4 lagu sameeyey, mashiin lacaga, barfasoor mashiin lacaga samaysanaya, xagee lagu arkay? Gaas wuxuu ahaa musuq maasuqiistaha ugu weyn buu ahaa. Wuxuu qabtayna mare, airportna ma dhisan malaha. Markaa federaalka joogtaan soo dhameeyay, haddaa iska dhihi lahayd waa lagu fahmi lahaa. Markaa federaalka joogtay oo prime ministerka ahayd baan soo dhameeyey, markaa imina waa dhisay, haa, waxay qaadan lahayd. Laakiin markaa federaalka joogtay barnaa, maxaa la dhahaa, bajetyadii odaga Faroola uu kusoo dagaalamay uu Puntland keenay wey. Labadaasba, labada airportba, Garoowe iyo maxaa la dhahaa, Boosaasaba, adeerkay Faroola ugu abaal ugu haynaa. Adiga wax abaal lagugu haya dadka libtooda lama xisdo. Wadada Ceel Daahir Ceergaabaa lagugu hayaa. Wadadana dee Toorgaas loo bixiyeyna Deni baa hadda dhisay, lacagteedii xitaa dib buu u baxshay Deni. Intaasi waa intaa. Deni ninka la dhaho, maxaa la dhahaa, wuxuu yidhi Deni muxuu qabtay? Deni maskaagii oo dhan buu hagaajiyey. Wuxuu sameeyey magaaladii aa ka tagtay oo Bariira aadi jirtay buu duhur cad wiilashii Maxamuud Saleebaan madaxa ka toogtay. Hala toogtuu yiri nimankii Maxamuud Saleebaan, madaxuu ka bajiyey. Adigu waa ka biqi jirtay, xitaa waa sii dayn jirtay, kuwa kaleeto dacaska xirna sheegi jirtay. Madaxuu ka toogtay. Wuxuu yidhi Maxamuud Saleebaan wax iga galay male, ma qof buu dilay? Haa, ma magaaluu qarxiya? Hala dilo. Boosaasuu tegey, maasha Allah, waa kasoo dhalaalay. Maraykankii baa la shaqeeyey, waa arkaysa magaalada Boosa maanta meeshay maraysa, waa ujeedaa.
Gaasoo beenlow baa tahay, dadka been baa u sheegaysaa. Anigu waxaan ku jiraa dadkii aa beenta ku hodiyay, aqoonta aa ku hodiyay, because aqoonta qofku, aqoontu waxa weeye waxbay bedeshaa, kuma ay bedelin. Gaajaa ku haysay, professor gaajaysan baa ahayd. Habarirtayna waa qabtaa, laakiin shaqadayda maa dee. Habarirtay shaqadaada maa, habarirtaa shaqsi waay, adigana shaqsi baa tahay. Waxa ahayd professor gaajaysan oo diihaal qaba baa ahayd, oo gaajaysan, oo Puntland wuxuu soo sawiray ninka loo Amiin Caamir, Puntland oo feerooyin oo buuran aniga la eg oo naase waaweyn oo lalisayla oo Gaas uu hoos fadhiyo, saa u raqayo, sidaa u raqayo buu soo sawiri jiray. Waxa ahayd ninkii Boosaasana argixisada adoo isagoo jooga ay ku beerantay, Gaalkacyana ay ku beerantay, ummadda madaxa laga tooganayo. Qardhaa xaraf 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 intaad tirahda baa Qardha tegi jirtay oo reebtigay xoogaa wax usoo samayn jirtay oo hadba ay shaal ku saari jireen. Labadoo laamiyo GPLG maa la dhihi jiray barnaamijkii ah. Waxaa qabatay male, Gaaso, waxaa qabatay male. Tolna waxuma aad qaban, Cumar Maxamuudna waxuma aad qaban, cid kalena waxuma aad qaban. Cidaa wax u qabatay male. Reer Qardhood hala weydiiyo yiri. Dee Qardho laamiye ma lahayn. Labadii G barnaamijka intay ka heleen baa labadoo laamiyo luuqluuqa wada qalqalooco guriga albaabka saaran yahay waa soo arkay. Saas gurigii waa kana, laamigii waa kana. Waxaasaa samaysay, waxaasaa samaysay. Laakiin maanta laamiyada Garowe ku yaala Deni baa dhisay. Abaalka dadka laguma dhaco. Deni baa sameeyey. Weliba waxaa lagu sameeyey barnaamij dadka $1 laga qaadayo. Dadkaa laga qaaday lacagta, dadka shacabkaa laga qaaday, dowladdana way ku dartay. Waddadii aa ka tagtay Deni baa dhisay. Waddadii aa ka tagto meska ahayd oo Titorgas Road loo bixiyo, dadka sawirkooda halkaa ka arkaan, Deni baa dhisay. Weliba waxaa lagu bixi khasnada dowladda laga bixiyey. Argagixisada dadka shacabka ahoo reer Puntland oo dibadda jooga iyo dowladda iska kaashaday. Dowladda dhexe xitaa gamba ma siinin. Airport aan dhisay kula. Airport Carab lacagteeda soo bixisaa bixisay miya adiga? Airport maxaa la dhahaa, Talyaani lacagtiisa soo bixisaa bixisay miya adiga? Beenlow baa tahay. Waxaa dadka u qabatay male, lacagtoodina waa qaadatay. Waxaa Nairobi guryo ku leedahay, hanti ku leedahay, business aa ku leedahay, meesha aa saa u fadhida, saa u balaaran tahay, waxa weeye waa lacagtii dadka weeye. Lacagtii dadka reer Puntland baa qaadatay. Puntland dadku waa ladan yihiin, per person bay ladan yihiin, per shaqsi bay ladan yihiin, nolol bay haystaan. Qof walba wixii cashuur laga qaado in dalkeeda lagu celiyaa la rabaa oo la qabto. Kuma aad celin, meelaa geysa ma naqaan. Anagu qaadataya meel kale geysaa ma naqaan. Laakiin dee miyaa wax haysatayba? Professor baa ahayd, mushahar qaataa ahayd. Maantana hanti baa leedahay. Nairobi waxaa ku leedahay waa la yaabay, Maraykanka guryaha ku leedahay waa la yaabay. Laakiin waxaas dhan xaaraana dee gadaal bay kasoo baxaysaa. Xanuunaha ka qaadaysaa, dhiikar baa ka qaadaysaa, sonkor baa ka qaadaysaa, kansar baa ka qaadaysaa, calool xanuun baa ka qaadaysaa, barar baa ka qaadaysaa, wax baa bilaayaa ka qaadaysaa. Maalinta markii la wareysanaya waa ujeeday, gacmihiisa dhan ma garanayo, haragga skinka dhan dead buu ahaa. Waxaas waa xaaraanta wey. Nin walba oo xaaraan cuno oo dadka masaakiinta oo suuqa fadhiya oo midna xijiga gadaya, midna yaanyada gadaya, ninkii wax ka xada, waxa wey saasaa u dambeynaysa, wuu bararayaa. Xitaa comfortable ma ahayn markuu fadhiyey. Qofku waa buurnaan karaa, idaasan maanta anigaba waa buuran butciya ah ya. Qofku waa buurnaan karaa, laakiin comfortable ma ahayn. Saasuu ahaa isaga dhan, saasuu waa kaduudnaa, because su'aalaha su'aalo fiican weliba ma aysan weydiinin, ma aysan weydiin su'aalo. Comfortable ma ahayn, si fiican uma u fadhin, saa uma soo fadhiyin, saa inuu fadhiistaa la rabay uu su'aal walba ka jawaabo. Saasuu ahaa, sidaa difaac inuu ku jiro camal. Gaasoo tuug baa ahayd, tuug. Anigu 5 years, 5 consecutive years baan ku ahaa, maxaa la dhahaa, baan ku difaacayay oo aan dadka kaa difaacay. Marka waa diyaarad ba sida Xasan Sheekh saarnaan jirtay. Dadku markay dhahaan diyaaradu saaran yahay, wallahi waxaan dhihi jiray, miyuu idin qabaa? Maxaa ka rabtaan hadduu saaran yahayna? Taasaan dhihi jiray. Way ku jirtaa Facebookgayga, wallahi way ku jirtaa. Dadka dhan waxay dhihi jireen, maxaa ninkan ku daba dhigay? Maxaa kartaa? Tuug waay kan waxaada maxaa. Aniga dowladnimo leebay deeqdaba. Shaqadayda maa wixii jooga, Gaas joogiya, Farola joogiya, adiga joogta, I don't give a shit. Shaqadayda maa dowladnimo. Xitaa san Xasan Sheekh dowladnimo unbaa ideeqda, wax wanaagsan oo la qabanaya baa ideeqda, sababtoo ah galbeed baa muddo badan joogay, halkaana joog, wax wanaagsan baan arkaa, wax wanaagsan in la qabtaan jecla. Marka dadka ma kala jecli. Marka tuug baa ahayd, dadka masaakiinta ah waad soo dhacday, xaaraantiina waa kaa muuqataa, waa kaa dhalaalaysaa, waa taa meel walba dhabanadii everywhere ku madoobaadeen oo adiga dhan skinkaagii uu dheer noqday, adoo nool nool oo nafta kugu jirto. Aad baa idii salaamayaa. Ninkaas been badan buu sheegay, been badan. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ma sii wadi karee, iga jooji. Bye bye, bye bye, bye bye. Asalaamu calaykum, bye.